رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay shuruud tayamum. Shardiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa aturaabu aahir. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: wakharaja biqowli lmusanifi atturaabu gayruhu. Wakharaja waxaa ku baxay biqowli lmusanifi, Abuu Shujaac hadalkiisa uu yidhi, atturaabu gayruhu, turaab wixii ahayn baa ku baxay, ka nuuratin, sida nuuraddii, wa suxaaqati khasafin, iyo jilay burburkiisii oo kale. Wa kharaja biaahiri, daahirkana waxaa ku baxay annajisu, ciiddii najaasada ahayd. Wa ama aturaabu almustacmalu, amaa ciidda mid la isticmaalay ah, falaa yasixu atayamumu, booraysigu ma ansaxayo, bihi, ciidda mustacmalka in lagu booraysto. Turaab haddii la shardiyo, wixii aan turaab ahayn baa ku baxaya, walow haba u ekaadeen nuuraddii oo kale iyo jilayga iyo wixii la mida. Haddii la budeeyo oo sida ciiddii oo kale laga dhigo, booraysigu ku ansixi maayo. Addaahir marka la yidhina, waxaa ku baxay ciiddii najaasa mutanajis ah. Addaahir waxaan soo marnay altahuuru in loola jeedo. Altahuur haddii la yidhaahdana, waxaa ku baxaya ciiddii daahirka ahayd ee mutahirka aan ahayn, midii wax kale ay ku darmeen, sidaan soo marnay. Fain khaalatahu jisun aw ramlun lam yajuz, annagii soo marnay. Sidoo kale ciiddii la isticmaalay booraysigu mar labaad in loo isticmaalo ku ansixi maayo. Ciidda la isticmaalana waxaa loola jeedaa midda xubinka ku hartay ama ka soo daadatay, ee qofku matalan gacmihii hadduu meel ku dhifto ee ciidda uu ka soo qaato, meesha ciidda uu ka soo qaatay mustacmal ma aha, ee mustacmalku waa midda uu soo qaatay ee jirka uu mariyey ama wejigii ku hartay ama ka daadatay markii la isticmaalayay. Marka meesha uu ka soo qaadanaya, hadduu rabo mar labaad inuu ka soo qaato, ciidda ka daadanaysa wejigiisa iyo waa inuu ka ilaaliyo. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowli lmusanifi, musanifka hadalkiisa uu yidhi, atturaabu gayruhu, turaab wixii aan ahayn baa ku baxay, ka nuuratin, waa sida nuuraddii, wa suxaaqati khasafin, iyo jilay burburkiisii oo kale. Wa kharaja biaahiri, daahirka waxaa ku baxay annajisu, ciiddii najaasada ahayd, yacni mutanajiska ahayd. Wa ama turaabu almustacmalu, ama ciidda ah mid la isticmaalay, falaa yasixu tayamumu bihi, in lagu booraystaa ma ansaxayso. Wa faraa'iduhu, tayamumka faraa'idiisa, faradyadiisu, arbacatu ashyaa'a, afar shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, anniyatu, waa niyadii. Wa fii bacdi nusakhi almatni, nuskhooyinka matniga qaar ka mida waxaa ku jira arbacu khisaalin niyatu lfardi, macna ahaanna waa iskeenaya. Fa in nawa almutayamimu, qofka booraysanayaa hadduu niyeysto alfarda, waajib inuu tayamumkan ku gudanayo, wannafla, iyo sunno, istabaaxahumaa, labadaba wuu bannaystaa oo booraysiga wuu ku samayn karaa. Aw ilfarda, farad oo keliya hadduu niyeysto, aw ilfarda, farad haddii uu niyeysto faqad oo keliya, istabaaxa, wuu bannaystaa, macahu, fardigii la jirkiisa, annafla, nafligii buu bannaystaa. Wa salaata aljanaasati, salaaddii janaasadana wuu bannaystaa aydan noqode. Aw innafla, nafli haddii uu niyeystay faqad oo keli ah.
Lam yastabix macahu, lama bannaysto nafliga, alfarda, farad lama bannaysto. Wakadaa sidoo kale waxaa low nawaa hadduu niyeysto assalaata salaad ee uusan sii kala saarin farad iyo nafli waxay tahay. Booraysiga sheekhu wuxuu ku yidhi arkaan afara ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waa niyada. Booraysiga niyadiisuna way kala duwan tahay, oo waxaa la fiirinayaa waxa uu u booraysanayay. Waxa uu u booraysanayay marka la fiiriyo, saddex darajo ayay niyadu leedahay. Qofku haddii uu niyeysto salaad farad ah ama dawaaf farad ah, waa qeybta ugu sarraysa. Salaaddii faradka ahaydna wuu ku tukan karaa, dawaafkii faradka ahaana wuu kula imaan karaa, kuwii sunnada ahaa wuu kula imaan karaa, waxyaalihii kale weysaqaadka u baahnaa ee musxafkii in la taabto iyo in la qaaday waxaasoo dhan wuu kula imaan karaa. Haddii uu niyeysto salaad sunno ah ama tawaaf sunno ah, midkii faradka ahaa lama imaan karo. Intaas sunnadahi uu niyeystay ayuu la imaanayaa, iyo sidoo kale waxyaalihii kale ee musxafkii taabashadiisii iyo qaadidiisii oo kale. Darajada taa ka hooseysaa waxay tahay inuu u niyeysto tayamumkan masul musxaf ama xamlulmusxaf. Markaa looma ogola salaad farada iyo mid nafliya midna, tawaaf farada iyo tawaaf nafliya midna. Waxaa loo ogolyahay middaa hoose. Saddex darajo marka way kala sarreeyaan. Salaada iyo dawaafka faradkaha ugu sarreeya, kuwaa hadduu niyeysto iyagana waa loo ogolyahay, wixii ka hooseeyana waa loo ogolyahay. Salaad iyo dawaaf sunnaha ku xiga, labadaa mid ka mid a hadduu niyeysto, darajadii ka sarraysay oo faradka ahayd looma ogola, iyaga iyo wixii ka hooseeyaa loo ogolyahay. Darajada u hooseysa ee masul musxaf iyo xamlul musxaf hadduu niyeysto, labadii ka korraysa looma ogola. Haddii uu niyeysto salaad inuu ku tukanayo ee farad iyo nafli waxay tahay uusan kala qaadin, nafligii ayaa la raacinayaa, darajadii dhexe ayay noqonaysaa. Salaatuljanaasa hadduu niyeysto, darajadaas ayay iyaduna gelaysaa nafliga. Wa faraa'iduhu, tayamumka faradyadiisa ama arkaantiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Axaduhaa, afarta mid ka mida, anniyatu, waa niyadii. Wa fii bacdi nusakhi almatni arbacu khisaalin niyatu lfardi. Fa in nawaa hadduu niyeysto almutayamimu, qofka booraysanaya, alfarda waannafla, farad iyo sunno hadduu wada niyeysto inuu booraysigan ku samaynayo, istabaaxahumaa, labadiiba wuu bannaystaa. Aw ilfarda, farad hadduu niyeysto faqad oo keliya, istabaaxa wuu bannaystaa faradkii. Istabaaxa wuu bannaystaa macahu, maca alfardi wuxuu la bannaystaa annafla, sunnadii, wa salaata aljanaasati, iyo salaaddii janaasada aydan sidoo kale. Aw innafla, sunna hadduu niyeysto faqad oo keliya, lam yastabix ma bannaysto macahu, nafliga la jirkii ma bannaysto alfarda, faradkii. Wakadaa sidaa nafliga markuu niyeysto waxaa la mida low nawaa hadduu niyeysto assalaata, salaad. Wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati tayamumi, booraysiga niyeysigiisa in lala xiriiriyo binaqli turaabi, ciidda qaadideeda, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood loo qaadayo. Waistidaamatu haadihi anniyati, niyada in la daa'imsado oo la haysto ayaa waajiba, ilaa masxi shay-in min alwajhi, shay wejiga ka mida masaxidiisa ilaa laga gaaro. Walow axdatha hadduu xadatho bacda naqli turaabi, ciidda soo qaadideeda kadib, lam yamsax ma masaxo bidaalika turaabi, ciiddaa wax kuma masaxo, kuma booraysto, bal yanqulu ee wuu soo qaadayaa hayrahu, ciidda wax aan ahayn buu soo qaadayaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahy niyada laguu sheegay waxaa waajiba awalulcibaada inay la xiriirto.
Cibaado walba awalkeeda inay la xiriirtaa waajiba. Booraysiga awalkiisii waxaa ciidda marka lasoo qaadayo, soo qaadidda ciidda uu soo qaadayo, niyadii booraysigu waa inay la xiriirto. Niyada marka uu soo qaado ciidda waa inuu haysto, ayuu sheekhu ku yidhi, ilaa wejiga masaxidiisa laga gaarayo. Oo arkaanta maqsuudka ah waxaa u horeeya masxul wejhi. Marka niyada laga soo tago, arkaanta maqsuudka ee ficliga ah masxul wejhi baa u horeeya. Marka naqligaa hore niyadii in lala xiriiriyo waa la doonayaa, masxul wejhi bilowgiisa niyadii in lala xiriiriyana waa la doonayaa. Sheekhu hadda wuxuu ka cabiray soo qaadidda laga soo bilaabo ilaa wejigii qayb ka mida uu ka masaxayo, niyadii waa inay xaadir tahay. Laakiin sida muctamadkaa waxa waajibkaahi marka uu soo qaadayana waa inay niya jirto, marka uu wejiga masaxayana waa inay niya jirto. Inta u dhaxaysa haddii khafla ay dhacdo, niyadii ay tagto, mushkilad ma laha. Wuxuu sheekhu ku yidhi markii uu soo qaaday ciiddii ee niyo uu ku soo qaaday, haddii uu xadatho weli intaanu wejigii gaarsiin, ciiddaas waa inuu iska daadiyo ee mid kale uu soo qaato. Laakiin qowlka muctamadka wuxuu yahay inuu mid kale soo qaataa waajib kuma aha, ee middaa niyo cusub inuu ula yimaadaa waajib ku ah. Middii uu soo qaaday ee meel dhexe isagoo marsiinaya uu xadathay, niyo cusub inuu ula yimaado unbaa waajib ah. Hadduu mid kale soo qaatana lama diidana. Wayajibu waxaa waajibaya qarnu niyati tayamum, niyadii tayamumka in lala xiriiriyo, binaqli turaabi, ciidda qaadideeda, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood loo qaadayo. Waistidaamatu haadihi niyati, niyadan in la daa'imsadaa waajiba, ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa laga gaaro masaxidda shay wejiga ka mid ah. Walow axdatha, hadduu xadatho, bacda naqli turaabi, ciiddii soo qaadideeda kadib, lam yamsax bidaalika turaabi, ciiddaa kuma masaxo wejigii iyo gacmihii, bal yanqulu, ee wuu soo qaadaa, hayrahu, ciiddaa waxaan ahayn. Wathaani, faradka labaad, wathaalithu, iyo midka saddexaad, masxulwajhi, wejigii masaxidiisii weeyaan, wa masxulyadayni, iyo labadii gacmoodoo la masaxo, maca almirfaqayni, labadii aanqowna lala masaxo labada gacmood. Wa fii bacdi nusakhi almatni ila almirfaqayni, maca almirfaqayni ayayna la macno yihiin. Wayakuunu masxuhumaa, masaxidooduna waxay ahaanaysaa, waa wejiga oo meela iyo labada gacmood oo meela, bidarbatayni, laba garaacid bay ku ahaanaysaa. Walow wadaca, hadduu saaro, yadahu, gacantiisa, calaa turaabin, ciid, naacimin, mid buda ah oo jilicsana, facaliqa bihaa, ee gacanta uu ku dhego, turaabun, turaab ama ciidi ay ku dhegto, min gayri darbin, dhifasho la'aan iyo garaacid la'aan, kafaa, way ku filan tahay. Rukniga labaad waa wejigii in la masaxo. Rukniga saddexaadna waa labadii gacmood in la masaxo. Wejiga in la masaxo marka la leeyahay, wejigii aan soo marnay in la mayro kulligii in la masaxo ayaa la doonaya, laga soo bilaabo meesha tintu caada ahaan ay ka soo baxdo ilaa labada lafdaan meeshay isaga yimaadaan hoosteeda laga gaaro, dhigta darafkeeda laga soo bilaabo ilaa dhigta kale darafkeeda, intaasoo dhan waa inuu masaxo. Labadii gacmoodna waa in la masaxo intii ay waajibka ahayd in la mayro, oo aanqowyadii waa la masaxaya, xusulladii, labadii xusul wuu masaxayaa iyo wixii ka soo horreeyey oo dhan. Markuu wejiga masaxayo iyo marka uu gacmaha masaxayo laba qaadasho ayay ku ahaanaysaa buu sheekhu ku yidhi. Laba garaacid baa laga cabbiraa, laakiin laba qaadashaa loola jeedaa. Oo sheekhu wuxuu ku yidhi qofku haddii gacantiisa uu ciidda jilicsan tartiib u saaro, uusan ku dhifan, ee boor uu soo raaco, boorkaana uu isticmaalo, way ku filan tahay. Marka garaacid lagu leeyahay dhulka inaad garaacdo maqsuud maaha, ee sida caadiga ah qofku inuu gacantii dhulka ku dhifta ayaa badan. Haddii tartiib aad u saarto, aad boorkii soo qaadatana, way ku filan tahay. Wathaani, rukniga labaad, wathaalithu, iyo ka saddexaad, masxulwajhi, waa wejigii oo la masaxo, wa masxulyadayni, iyo labadii gacmood oo la masaxo, Maca almirfaqayni, labadii xusul lala masaxo. Wa fii bacdi nusakhi almatni ila almirfaqayni, labadii xusul lala masaxo. Wayakuunu masxuhumaa, masxu lwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood masaxidoodu waxay ku ahaanaysaa bidarbatayni, laba garaacid. Walow wadaca, hadduu saaro, yadahu, gacantiisa, calaa turaabin naacimin, ciid budaah oo jilicsan, facaliqa bihaa, ee gacanta uu ku dhego, turaabun, ciid, min gayri darbin, garaacid la'aan, kafaa, way ku filan tahay. Waaraabicu, rukniga afaraad, attartiibu, kala hormarin weeyaan. Fayajibu, waxaa waajibaya, taqdiimu masxi lwajhi, wejiga masaxidiisa in la hormariyo, calaa masxi lyadayni, labada gacmood masaxidooda laga hormariyo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, tayamama, inuu booraystay, inuu booraysanayay, can xadathin asqara, xadath yar inuu ka booraysanayay, aw akbara, ama xadath akbar ah. Walow taraka tartiiba, tartiibka hadduu ka tago, lam yasixa, booraysigu ma ansaxo. Wa amaa akhdu turaabi, amaa ciidda qaadashadeeda, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood loo qaado, falaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi, akhdiga looma shardiyo, tartiibun, tartiib looma shardiyo. Falow daraba, hadduu ku dhifto, biyadayhi, labadiisa gacmood, dafcatan, hal mar, calaa turaabin, ciid hadduu ku dhifto, wa masaxa biyamiinihi, gacantiisa midigna uu ku masaxo, wajhahu, wejigiisa, wa biyasaarihi, midiisa bidixna uu ku masaxo, yamiinahu, gacantiisa midig, jaaza, way ansaxday. Rukniga afaraad wuxuu yahay wejiga masaxidiisa in la hormariyo oo laga hormariyo gacmaha masaxidooda. Tayamumka laba xubin ayuu leeyahay oo in la masaxo ay waajib tahay, waa wejiga oo xubin ah iyo labada gacmood oo hal xubin ah. Marka wejigii waa inuu horeeyo, ama tayamumkaani beddel ha ka ahaado weysaqaad ama beddel ha ka ahaado qubays, tartiibku waajib weeyaan. Sheekhu halkan wuxuu kuugu tilmaamayaa weysaqaadka tartiib baa ka mid ahaa waajibaadkiisa, laakiin qubayska waajibaadkiisa tartiib ma uusan ka mid ahayn, oo jidhkoo dhani hal xubin ayuu ahaa sidaan soo marnay. Tayamumkii haddii qubayskii uu beddel ka yahay, la dhihi maayo qubayskii buu la mid yahay oo tartiib looma shardiyo, ee tartiibkii waa loo shardiyaa mar walba tayamumka. Tartiibka hadduu ka tagana tayamumku ka ansixi maayo, gacmaha masaxidooda hadduu ku bilaabo. Marka la leeyahay tartiib baa la shardiyaa, waxaa la kala hormarinayaa ee tartiibka loo shardiyaa masxiga weeyaan, ee ma aha soo qaadashada ciidda. Macnaha ciidda aad u soo qaadanayso wejiga waa inay ka horeyso ciidda aad u soo qaadanayso gacmaha, oo ciiddii aad hal mar soo qaadatay wejiga iyo gacmaha kuma wada masixi kartid, taas sidaa maaha. Waxaa la kala hormarinayaa masxiga weeyaan, ee naqliga ama akhdiga ma aha. Sida sheekhu uu kuu tusaaleeyey, haddii labadiisa gacmood wuxuu ku dhulka uu ku dhifto ee boorkii uu soo qaato ee gacantiisa midig uu wejigii ku masaxo, gacantii bidix baa u soo hartay, gacanta midig buu ku masaxay. Marka hal gacan iyo wejigii wuxuu ku masaxay boor hal mar uu soo wada qaatay. Wejiga iyo gacmaha boorka uu ku masaxayay qaadashada uu soo qaaday marka tartiib uma dhexeeyo, taasi dhib ma laha. Gacanta kale marka ciid kale u soo qaadaya oo uu ku masaxaya. Waraabicu, kan afaraad, atartiibu, kala hormarin weeyaan. Fayajibu, waxaa waajiba, taqdiimu masxi lwajhi, wejiga masaxidiisa in la hormariyo, calaa masxi lyadayni, labada gacmood masaxidooda laga hormariyo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, tayamama, inuu booraystay, can xadathin asqara, xadadkii yaraa uu ka booraystay, aw akbara, ama xadath weyn uu ka booraystay. Walow taraka tartiiba, tartiibka hadduu ka tago, lam yasixa, ma aanu ansixin tayamumkii. Wa amaa akhdu turaabi, amaa ciidda qaadashadeeda, lilwajhi walyadayni, wejiga iyo labada gacmood loo qaado, falaa yushtaradu fiihi, looma shardiyo, tartiibun, tartiib. Falow daraba biyadayhi, labadiisa gacmood hadduu ku dhifto, dafcatan, hal mar, calaa turaabin, ciid uu ku dhifto, wa masaxa biyamiinihi, ee midigtiisa uu ku masaxo, wajhahu, wejigiisa, Wa biyasaarihi, bidixdiisana, yamiinahu, midigtiisa uu ku masaxo, jaaza, way ansaxday. Wa sunanuhu ay tayamumi, tayamumka sunnooyinkiisu, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi lmatni halaathu khisaalin, saddex arrimood weeyaan. Altasmiyatu, alla magacaabid, wa taqdiimu lyumnaa, tii midig in la hormariyo, min alyadayni, labadii gacmood xaalay ka mid tahay, cala alyusraa, tii bidixoo, minhumaa, labadii gacmood ka mida laga hormariyo. Wa taqdiimu acla alwajhi, sidoo kale wejiga qeybtiisa sare in la hormariyo, calaa asfalihi, qeybtiisa hoose laga hormariyo. Waalmuwaalaatu, iyo xiriirin. Wa sabaqa macnaaha, muwaalaadka macnaheeduna wuu soo hormaray, filwuduu'i buu ku soo hormaray. Wa baqiya litayamumi, tayamumka waxaa u haray, sunanun ukhraa, sunnooyin kale, madkuuratun, oo mid la sheega ah, filmutawalaati, kutubta la dheereeyey ee waaweyn. Minhaa, waxaa ka mida sunnooyinka, nascu lmutayamimi, qofka booraysanaya inuu siibo, khaatamahu, faraantigiisa, fi darbati luulaa, garaacidda hore gudaheeda. Wa ama athaaniyatu, amaa garaacidda labaad, fayajibu, waxaa waajiba, nascu lkhaatami, faraantigii in la siibo, fiihaa, iyada gudaheeda. Booraysiga saddex sunno ayuu leeyahay buu sheekhu ku yidhi. Saddexna way ka badan yihiin, laakiin saddexdaabaa hadda sheekhu tilmaamay. Saddexda midka koowaad waa bismillaah inuu yidhaahdo marka uu bilaabayo. Sunnada labaad waxay tahay labada gacmood midigta inuu hormariyo, bidixduna ay dambayso. Waxaa kale oo sunno ah oo matniga aan ku qorayn, wejiga marka la masaxay qaybta kore inuu ku bilaabo. Wejiga isaga in la masaxaa waajiba, tartiib gudihiisa waajib maaha, meeshuu doonuu ka bilaabi karaa, laakiin waxaa wanaagsan qaybta u koraysa inuu ku bilaabo masaxidda. Sunnada saddexaad waxay tahay almuwaalaatu, in la xiriiriyo masxiga wejiga marka uu masaxay iyo gacmaha marka uu masaxay, waa inaysan u dhaxaynin muddadii wejiga haddii biyo lagu mayri lahaa qoyaanku uu ka qallali lahaa. Haddii xubinka hore meesha ciidda hadda la mariy beddelkii biyo lagu mayri lahaa, intii uu ku qallali lahaa oo kale waa inaysan ka soo wareegin marka uu gacmaha masaxayo. Sidaas baa wanaagsan. Sunnooyin kale ayuu leeyahay buu shaarixu ku yidhi tayamumku oo kutubta waaweyn lagu sheego. Waxaa ka mid ah qofku markii uu ciidda soo qaadayo ee faraanti ama fargashi uu ugu jiro, marka hore ee uu ciidda ku dhifanayo labada gacmood ee ciidda uu soo qaadayo wejiga uu u soo qaadayo, inuu iska bixiyaa wanaagsan si ciiddii si kaamila uu u soo qaado. Marka labaad ee ciidda uu soo qaadayo ee gacmihii inuu ku masaxo uu u soo qaadayo, sida kitaabkii hore aan ku soo marnay, ku dhifashada uu ku dhiftay dhulka, haddii uu u niyeystay calacalaha inuu masaxidoodii sida ay ku xasisho, markaaba inuu siibo faraantiga ayaa waajib ku ah, sababtoo markaas ayaa masxigii waajibkaha uu dhacayaa, faraantigana qayb buu daboolaya ciiddu aysan gaarin. Amaa haddii marka uu ku dhifanayo ciidda uu ula jeedo inuu soo qaato oo gacmihii markaa uu masaxo oo gacmaha qaybtaa ay ka mid taha cad dib uu ka masixi doono, markaa dambe oo uu masaxayo ayay waajibta inuu faraantiga siibo. Wa sunanuhu ay tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi lmatni halaathu khisaalin, saddex arrimood. Altasmiyatu, alla magacaabid, bismillaah in la yidhaahdo. Wa taqdiimu alyumna min alyadayni, tan midig ee labada gacmood ka mida in la hormariyo, cala alyusra minhuma, midda bidix ee ka mida labadooda. Wa taqdiimu acla alwajhi, wejiga qeybtiisa sare in la hormariyo, calaa asfalihi, qeybtiisa hoose laga hormariyo. Waalmuwaalaatu, iyo xiriirin wejiga masaxidiisa iyo gacmaha masaxidooda la xiriiriyo. Wa sabaqa macnaaha fi lwuduu, muwaalaadka macnaheeduna weysaqaadkii wuu ku soo hormaray. Wa baqiya litayamumi, booraysiga waxaa u haray, sunanun ukhraa, sunnooyin kale, madkuuratun, sunnooyinkaasoo ah mid la sheego, filmutawalaati, kutubta la dheereeye lagu sheego. Minha waxaa ka mid ah nascu lmutayamimi, qofka booraysanaya siibidiisa, khaatamahu, faraantigiisa inuu siibo, fi darbati luulaa, garaacidda hore gudaheeda. Ama athaaniyatu, amaa garaacidda labaad, fayajibu, waxaa waajiba, nascu lkhaatami, faraantiga in la siibo, fiihaa, iyada gudaheeda. Waxaan idhi waa markaa hadduu ula jeedo uu ku dhifanayo Hadduu u niyeysto calaacalaha masaxidoodii sidaa inay ku timaado. Mubtilaatu tayamum. Waaladii yubtilu tayamuma, arrinka tayamumka buriya, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay kullu maa shaygii dhammaantii abtala alwuduu'a, weysaqaadka burinayay. Wa sabaqa bayaanuhu, caddayntiisuna way soo hormartay, fii asbaabi alxadadi, asbaabulxadadkii bay ku soo hormartay, nawaaqid alwuduugi. Famataa kaana, markii uu ahaado qofku mutayamiman, mid booraystay, huma axdatha, kadibna uu xadatho, asbaabtii xadadka mid ka mida laga helo, batala tayamumuhu, booraysigiisii wuu buray. Wathaani, arrinka labaad ee tayamumka buriya, ru'yatulmaa'i, biyihii arkidoodii weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi almatni wujuudu lmaa'i, biyihii helidoodii weeye, fii gayri waqti salaati, salaadii waqtigii lagu jiray ee la tukanaya hayrkii la helo. Faman tayamama, qofka booraysta, lifaqdi ilmaa'i, biyo weyto u booraysta, huma ra'a almaa'a, kadibna biyo arka, aw tawahamahu, ama ismoodsiiyoo maleeya, qabla dukhuulihi fi salaati, salaada geliddiisa ka hor, batala tayamumuhu, booraysigiisii wuu buray. Fa in ra'aahu, biyihii hadduu arko, bacda dukhuulihi, geliddiisa kadib, fiihaa, salaaddii uu galay, wa kaanat isalaatu, salaaduna ay ahaatay mimaa laa yasqutu farduhaa, salaaddii faradkeedu uusan ku dhacayn, bitayamumi, booraysiga, ka salaati muqiimin, qofkii muqiimka ahaa ee biyo-la-aan u booraystay salaadiisii oo kale weeyaane, batalad, way burtay, fil xaali, isla markaa. Aw mimaa yasqutu farduhaa, haddii salaadu ay ka mid ahaatay tii faradkeedu ku dhacaya bitayamumi, booraysiga, ka salaati musaafirin, sida kii musaafirka ahaa salaadii uu tukanayay ee biyo-la-aan uu u booraystay, falaa tabtulu, ma burayso, fardan kaanat isalaatu, farad ha noqoto salaadu, aw naflan, ama sunno ha noqoto. Wain kaana tayamumu shakhsi, qofka booraysiguisu hadduu yahay limaradin, jiro darteed, wa naxwihi, iyo maradka wixii la mid ahaa, huma ra'a almaa'a, kadibna biyo uu arko, falaa aahara, wax saamayna uma sugnaan, liru'yatihi, aragtidiisa biyaha uu arkay, bal tayamumuhu baaqin, bale booraysigiisi waa mid baaqi ah, bixaalihi, xaaladiisii ku baaqi ah. Booraysiga saddex shay ayaa buriya ayuu sheekhu ku yidhi. Shayga koowaad wuxuu yahay intii weysaqaadka burinaysay, intii weysaqaadka burinaysay aan soo marnay mid ka mid a haddii qofkii booraystay laga helo, booraysigiisii wuu buray. Arrinka labaad wuxuu yahay qofkii biyo la'aan u booraystay biyihii inuu helo ama inuu arko isagoo salaaddii weli aan gelin oo salaaddii aan ku jirin. Biyo la'aan buu u booraystay, kadib ayuu biyihii arkay uu u jeedayba, biyihii waa la keenay, dhaankii baa yimid maalan, ama biyo meel laga helayo oo dhow ayuu maleeyey oo maskaxdiisa ku soo dhacday. Salaaddii inta uusan gelin booraysigiisii wuu buray, waa inuu biyahaas isticmaalo. Meeshii uu ku malaynayo markuu ka raadiyey hadduu ka waayo, waa inuu mar kale soo booraysto. Salaadda markuu galo kadib haddii biyaha uu arko ama uu maleeyo, waxaa loo kala qaadayaa salaadan inay tahay mid soo celin lagu lahaa iyo inaan lagu lahayn. Salaaddii inuu soo celiyo awalba lagu lahaa dib bayna nooga imaan doontaa. Sida matalan qofkii meeshii uu ku nagaa ee muqiimka uu ku ahaa ayuu maalin maalmaha ka mida biyihii ka waayey, biyo weytadood ayuu u booraystay. Qofkaas salaada booraysiga wuu ku tukan karaa, laakiin markuu biyo helo inuu ku soo celiyaa waajib ahayd. Salaaddii sidaas ahayd ee booraysiga uu ku tukanayay isagoo ku jira, haddii biyo uu helo ama uu maleeyo, salaadaasi way buraysaa isla markii, biyaha inuu isticmaalaa waajib ku ah. Laakiin salaaddu hadday tahay mid inuu soo celiyo aan lagu lahayn, musaafir buu ahaa, biyihii wuu raadiyey, biyo la'aan buu u booraystay, inuu soo celiyo laguma lahayn. Salaaddii sidaa ahayd isagoo ku jira ayuu biyo helay. Markaa salaaddu inuu ka baxo waajib kuma aha, booraysiguna ka buri maayo. Salaadaas ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Waxaa laga hadlayo Ee qofku marka uu biyaha arko ama uu helo tayamumkaa ka buray la leeyahana waa markii qofku biyo la'aan uu u booraystay. Ama haddii cillo kale uu u booraystay sida xanuun jirkiisa hayo darteed, kadibna biyo uu arko, wax saamayna ma laha, sababtoo biyihii oo yaalla ayuu awalba booraysan karay cillo kale haddii uu u booraysanayo. Waladii midkii yubtilu tayamuma booraysiga burinaya halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, saddexdaa mid ka mida, kullu maa abtala alwuduu'a, waa shay walba uu weysaqaadka burinayay. Wa sabaqa bayaanuhu, kaa bayaanintiisuna way soo hormartay, fii asbaabi alxadati bay ku soo hormartay. Famataa kaana, markuu noqdo qofku mutayamiman mid booraystay, huma axdatha, kadibna uu xadatho, batala tayamumuhu, booraysigiisii wuu buray. Wathaani, arrinka labaad, ru'yatu lmaa'i, biyo arkidood weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi almatni wujuudu lmaa'i, biyo helidood, ama ha arko ama yaanu arkinin. Fii gayri waqti salaati, waqtigii salaada lagu guda jira hayrkii inuu helo ama uu arko. Faman tayamama, qofkii booraystay, lifaqdi ilmaa'i, biyo weytadood u booraystay, huma ra'a almaa'a, kadibna biyihii arkay, aw tawahamahu, ama maleeyey, qabla dukhuulihi fi salaati, salaaddii geliddiisa ka hor, batala tayamumuhu, booraysigiisii wuu buray. Fain ra'aahu, hadduu arko biyihii, bacda dukhuulihi fiiha, gelidda salaadda uu galo kadib, wa kaanat isalaatu, salaaduna ay ahaato mimaa salaaddii ay ka mid taha laa yasqutu farduhaa, waajibkeedu uusan ku dhacayn, bitayamumi, booraysiga uu ku tukanayay, ka salaati muqiimin, sida qofkii muqiimka ahaa ee biyo la'aan u booraystay salaadiisii oo kale weeyaane, batalat filxaali, isla markaabay burtay. Aw mimaa yasqutu farduhaa, salaaddu hadday ka mid ahayd tii waajibkeedu uu ku dhacayay bitayamumi, booraysiga, ka salaati musaafirin, waa sida qofkii musaafirka ahaa ee biyo la'aanta u booraystay salaadiisii, falaa tabtulu, ma burayso salaadaasi, biyihii helidoodii ku buri mayso isagoo ku dhex jira uu helay. Fardan kaanat isalaatu, farad ha noqoto salaadaasi, aw naflan, ama sunno ha noqoto. Wain kaana tayamumu shakhsi, qofka booraysigiisu hadduu yahay limaradin, jiro darteed, wa naxwihi, iyo wixii la mid ahaa, huma ra'a almaa'a, kadibna biyo uu arko, falaa athara liru'yatihi, biyaha arkidooda wax saamayni uma sugnaan, bal tayamumuhu, qofka booraysigiisu, baaqin, mid baaqi noqonaya weeyaan, bixaalihi, xaalkiisii hore ee ansixidda ahaa baaqi ku ah. Wathaalithu, shayga saddexaad ee booraysigii burinaya, alriddatu, ridoobid weeyaan, waalciyaadu billaah. Wa hiya riddaduna qatcu lislaami, islaamnimadii oo la gooyo weeyaan. Waida imtanaca, haddii mamnuucuu noqdo, hadduu suurtogeli waayo, sharcan, sharci ahaan, isticmaalu lmaa'i, biyihii isticmaalkoodii, fii cudwin, cudwi hadduu ka suurtogeli waayo, fain lam yakun calayhi, xubinkaa dushiisa haddaanu saarayn, saatirun, wax daboola, wajaba calayhi, qofkii waxaa ku waajibay, atayamumu, booraysi, wa qaslu saxiixi, inta fayow, inta caafimaadka qabta inuu mayro. Walaa tartiiba, tartiibna, baynahumaa, labadaa dhexdooda ma ahaan, liljunubi, qofkii janaabada qabay uma ahaanin. Wa ama almuxdithu, amaa kii xadadka qabay oo weysada lagu lahaa, fa innamaa yatayamamu, wuxuu booraysanayaa, waqta dukhuuli ghasli alcudwi alcaliil, xubinka xanuunsanee jiran mayridiisa waqtigeedii marka uu soo galo. Wain kaana cala alcudwi saatirun, xubinka haddii wax daboola ay dul saaran yihiin, fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, madkuurun, mid la sheegay weeyaan, fii qowli lmusanifi, musanifka hadalkiisa lagu sheegay uu yidhi: wa saaxibu aljabaa'iri, kababka qofkii lahaa, jamcu jabiiratin weeyaan jabaa'irtu, bifadxi ljiimi, jiimka kordhigiisa iyadoo la aqrinayo. Wa hiya, jabiiradu waxay tahay, akhshaabun, qoryo, aw qasabun, ama qasabyo, tusawaa, la toosiyo, la simo, wa tushaddu, lagu xiro, calaa mowdici alkasri, meesha jabka, liyaltaxima, si uu u kabmo. Yamsaxu calayha, saaxibuuljabaa'irku wuu masaxayaa, saaxibuhaa, saaxibuljabaa'ir ayaa masaxaya jabaa'irtii, bilmaa'i, biyo ayuu ku masaxayaa, in lam yumkinhu, haddii aanay u suurtogelin, nascuhaa, jabaa'irta ama jabiirada siibideeda, fujinteeda, likhawfi dararin, Dhibaato ka baqideed darteed bay aan ugu suurtogelin, dararkoo mimaa sabaqa wixii soo hormaray ka mid ah. Arrinka saddexaad ee booraysiga buriya waa qofku inuu ridoobo kadibna uu soo laabto. Wuu booraystay, wuu ridoobay, haddana islaamnimadii buu u soo laabtay, booraysigii wuu buray, mar labaad inuu booraysto ayaa lagu leeyahay. Riddaduna si sahlan bay ku imaan kartaa, kelimad qofku uu ku dhawaaqo bay ku imaan kartaa, ama ficil yaro uu sameeyo bay ku imaan kartaa, wax yaro uu ku jeesjeeso sharcigii ama nabiga sala allahu calayh wasalam uu caayo ama diinka ama Allah ayuu diinka uga baxaya. Hadduu istikfaar la yimaado, Ilaahay u soo laabto oo uu towxiidkii qiro, laa ilaaha illahna uu yidhaahdo, islaamnimadii buu u soo laabtay. Haddii markii hore uu booraysigiisu u dhowrna oo isagoo booraystay uu ridoobay, mar kale ayuu ku soo celinaya. Halkaas sheekhu wuxuu ku dhammeeyey waxyaalaha booraysiga buriya. Wuxuu halkan ka gelayaa arrin aan soo tilmaannay kitaabka ama baabka bilowgiisa, oo ah booraysigu marna wuxuu beddel ka noqdaa weysaqaad dhammaystiran, marna qubays dhammaystiran, marna weysaqaadkii qayb ka mid a, marna qubayskii qayb ka mid a. Arrintaas buu halkan ka gelaya. Waxay ku imaanaysaa qofku biyihii inaanu isticmaali karin jirkiisa meel ka mid a, intii kalena biyaha wuu isticmaali karaa. Oo maalan qofkii afartii xubnood ee la rabay inuu ka weyse qaato mid ka mida ayuu ka xanuunsan yahay oo biyihii uu ka ilaalinaya, intii kale marka inuu mayro ayaa waajib ku ah, middaa beddelkeedna inuu booraysi la yimaado ayaa la doonaya. Laba xaalo ayuu marka leeyahay. Haddii meesha xanuunka qofku xanuunka uu ka hayo saatir uu saaran yahay, xukun bay leedahay. Haddii saatir aanu saarnaynna xukun bay leedahay. Wax daboola haddii aysan saarnayn, faashad iyo wax lagu dhejiyey ama wax lagu kabay midna haddii aysan saarnayn, biyihiina uusan ku dhaqi karin, waxaa laga rabaa inta kale inuu mayro jirka xubnihii kale, xubinkaa laftirkiisa intii caafimaad qabtee suurtagala inuu mayro, inta biyaha aanu taabsiin karin beddelkeedna booraysi buu la imaanaya. Booraysiguna waa sifadii caadiga ahayd oo wejiga iyo labada gacmood in la masaxo weeyaan. Xubinkaa qofku uu ka xanuunsan yahay laba tahaaro ayaa marka ku tacalluqda, oo ah tayamumka iyo intii xubinkaa ka caafimaad qabta in la mayro. Maalan gacantan baa dhaawac uga yaalla, wejigii marka hore waa inuu soo mayro. Markii gacantii la soo gaaro, inta ka caafimaadka qabtana waa inuu mayro, inta kalena beddelkeed booraysi buu la imaanaya intuusan u gudbin madaxa masaxidiisa. Xubinkaas inta lagu jiro booraysiga iyo inta caafimaadka qabta mayriddeeda yaa la hormarinaya? Sheekhu wuxuu ku yidhi tartiib uma dhaxeeyo gebi ahaanba. Markii laga hadlayo qofku hadduu janaabo qabo, janaabada markuu ka qubaysanayo jirkiisoo dhanba hal xubin buu ahaa isaga, marka tartiib uma dhexeeyo. Marka hore qubayska ayuu hormarin karaa, kadibna booraysiga. Hadduu doono booraysigu marka hore hormarin karaa, kadibna qubayskii. Haddii weyse qaad ahayd sidii masalada aan ku wadnay, xubnihii afartaa tartiibkoodii sidii baa loo doonayaa, laakiin xubinkaas gudihiisa tartiib gooniya looma shardiyo. Haddii saatir uu saaran yahay meesha qofku uu ka xanuunsanayo, wax daboolay hadday jiraan, waa meel uu ka jaban yahay oo ka baa la saaray ama waa dhaawacoo faashad baa lagu duubay, booraysigiina waa la rabaa, intii caafimaadka qabta in la mayrana waa la rabaa, meesha kabka saaran dushiisa in la masaxana waa la rabaa. Waida imtanaca, haddii uu suurtoobi waayo sharcan sharci ahaan isticmaalulmaa'i, biyaha isticmaalkoodu, fii cudwin xubin hadduu ka suurtoobi waayo, laba ayaa loo kala qaadayaa. Midka koowaad, fa in lam yakun calayhi, xubinka haddii aanu saarnayn saatirun shay daboola, wajaba calayhi qofkii waxaa ku waajibay atayamum booraysi, wa qaslu saxiixi, inta caafimaadka qabta inuu mayro. Walaa tartiiba baynahumaa, tartiib uma dhaxeeyo inta caafimaadka qabta mayriddeeda iyo booraysiga. Liljunubi, qofkii janaabada qaba arrinkaa tartiib uguma sugna. Wa ama almuxdithu, amaa qofkii xadadka qabay ee weysadii ka beddelkeed booraysanaya, fa innamaa yatayamamu, kaasi wuxuu booraysanayaa waqta dukhuuli ghasli alcudwi alcaliil, xubinka jiran mayridiisa waqtigeedu marka uu soo galo ayuu booraysanaya. Marka qofka hadda weyse qaadanayay afartii xubnood tartiibkoodii sidii baa loo doonaya.
Markii xubinkaas la gaaro ayaa la gaaray tayamumkii. Tayamumka xukunka cudwigaas ama xubinkaas khuseeya iyo dhaqidda xubinka laftirkeeda khuseyda si hoose tartiib uma dhexeeyo, laakiin booraysiga xubnihii kale ka horreeyey tartiib baa ula dhexeeya. Fa innamaa yatayamumkaasi wuu booraysanayaa waqta dukhuuli ghasli alcudwi alcaliil, xubinkii jiranaa mayridiisa soo geliddeeda waqtigeedii ayuu booraysanayaa. Wain kaana cala alcudwi saatirun, xubinka wax daboola hadday saarayin waa xaaladda labaad, fa xukmuhu xukunkiisu madkuuru mid la sheegay weeyaan fii qowli lmusanifi, musanifka hadalkiisabaa lagu sheegay uu yidhi: wa saaxibu ljabaa'iri, jabaa'irta midka u saaxiibkaa, jamcu jabiiratin weeyaan bifatxi iljiim, wa hiya iyadu akhshaabun qoryo weeyaan, aw qasabun ama qasabyo, tusawaa la simo, wa tushaddu la xiro, calaa mowdici alkasri, jabka meeshiisa lagu xiro, liyaltaxima si uu u kamo isugu yimaado. Yamsaxu calayhaa, jabaa'irta kii lahaa ee u saaxiibka ahaa jabaa'irtii buu masaxayaa. Yamsaxu calayha, jabaa'irtii waxaa masaxaya saaxibuhaa, saaxiibkeedii qofkii watay, bilmaa'i biyo ayuu ku masaxayaa, in lam yumkinuu haddaanay u suurtogelin nascuhaa fujinteedu, likhawfi dararin, dhibaato ka cabsashadeed darteed aanay ugu suurtogelin, dararkoo mimaa sabaqa wixii soo hormaray ka mid ah, oo dahaabu nafsin aw manfacati cudwin iyo wixii la mid ee lasoo sheegay ah. Marka waxaa laga rabaa kabka dushiisa inuu masaxo. Kabkaa waa haddii aanu fuji karin, ama haddii suurtagal ay tahay inuu iska fujiyo meeshii uu mayro, taas ayaa waajibaysa. Kabkii marka wuu masaxayaa. Wayatayamamu wuuna booraysanayaa saaxibu aljabaa'iri fii wajhihi wa yadayhi, wejigiisa iyo labada gacmood ayuu ka booraysanayaa, kamaa sabaqa sidii soo hormartay. Wayusallii wuuna tukanayaa, walaa icaadata calayhi, soo celinna dushiisa ma aanay ahaan, in kaana hadduu yahay wadacahaa ayiljabaa'ira jabiirooyinka inuu saaray jirka calaa tuhrin dahaaro isagoo ku sugan uu saaray, wa kaanat ayna ahaatay jabaa'irtu fii kayri acdaa'i tayamum, xubnihii booraysiga meelaan ahayn. Wa ilaa haddii kale oo labadaa shardi mid ka mida la waayo, acaada wuu soo celiyaa salaaddii uu ku tukaday. Wa haadaa arrinkaani maa qaalahu Nawowiyu, waa hadalkii alimaamu Nawawi uu yidhi fi rawdati uu ku yidhi, laakinahu qaala fi lmajmuuci, laakiin majmuuca wuxuu ku yidhi ina itlaaqa aljumhuuri, asxaabta badankooda idlaaqoodu, yaqtadii wuxuu keensanayaa cadama alfarqi, farqi la'aan, ay bayna acdaa'i tayamumi, xubnaha tayamumka, wa gayriha iyo kayrkeed farqi inuusan u dhaxayn oo soo celin aan lagu lahayn. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi ljabiirati, jabiirada ama kabka waxaa loo shardiyaa anlaa taakhuda inaysan qaadan min asaxiixi, xubinka caafimaadka qaba ama inta caafimaadka qabta, ilaa maa qadar maahana wax kale inaysan ka qaadan, laabudda minhu laga maarmaan ah, lilistimsaaki isku dhegidii ama kabkii qabsashadiisii lama huraan u ah, wallasuuqu shayga lagu dhejiyo xubinka, waalcisaabatu iyo shayga lagu xiro, waalmarhamu iyo dawada jilicsan ee la mariyo, wanaxwuhaa iyo wixii la midihi, cala aljurxi dhaawaca mid saaran xaalay yihiin, kaljabiirati kabkii ayay la mid yihiin oo xukunkiisa ay qaadanayaan. Labadii xaalo waan soo marnay, haddii kab uu saaran yahay iyo haddii aanu saarnayn. Kab haddii uu saaran yahay saddex shay baa waajib ku ah: intii caafimaadka qabtay inuu mayro, tayamumna uu la yimaado, kabka dushiisana uu masaxo. Sidaas buuna ku tukanayaa qofkaasi. Salaadda uu sidaa ku tukado inuu soo celiyo ma lagu leeyahay mase laguma lahan? Sheekhu wuxuu ku yidhi laba shardi haddii la helo salaaddaa inuu soo celiyo laguma laha. Shardiga koowaad wuxuu yahay kabka marka uu saarayay inuu weysaqaad qabay oo tahaaro kaamila uu ku sifaysnaa, sida almasxu cala alkhufeyn markii laga hadlayay, khufeynka markuu gashanaya bacda kamaali tahaara waa tii la yidhi. Marka isagoo tahaaro kaamila qaba oo weysadii ay ugu dhowran tahay, qubays waajiban aan lagu lahayn haddii kabka la saaray. Sidoo kale kabka meesha laga saarana aysan ahayn meeshii laga booraysan lahaa, salaadda inuu soo celiyo laguma laha. Isagoo tahaaro kaamila aan lahayn haddii kabka la saaray, salaaddii uu ku tukado sidaa wuu soo celinaya. Ama tahaaro isagoo qaba ayaa la saaray, Laakiin xubinkii uu ka booraysan lahaa ee wejiga ama gacanta ah ayuu kabkiiba ka saaran yahay, salaadana wuu soo celinaya. Alimaamu Nawawi sidaas buu rawdada ku sheegay, waana sida muctamadka ah. Kitaab kalena wuxuu yidhi culummada qaar ama culummada badankooda idlaaqooda hadalka ay idlaaqaan baa waxaa laga fahmayaa inaanay kala saarin cudwu tayamum, xubinkii laga booraysan lahaa kabka in la saaro iyo inaan la saarin. Taas laakiin waa daciif. Shaaricu shuruud kale buu kugu daray, shardi kale oo ah kabka meesha la saaray inta caafimaadka qabta waa inuusan ka qaadan wax ka badan intii lama huraanka u ahayd kabku inuu xubinka qabsado. Oo qofku maalan haddii halkaa ama halkaas maalan markii weysaqaadka la joogay kabkii laga saaray, marka kabka la saarayo inta xanuunsan oo keliya lagu ekayn maayo, in caafimaad qabta ayaa la saarayaa si kabku uu qabto. Qadarka marka kabkani uu daboolayo ee intii caafimaadka qabtay uu ka daboolayo waa inuusan ka badnayn intii aan la huri karin. Ama qadar laga maarmi karo haddii kabkii la iska sii saaro iyadoo halkaa lagu ekeyn karay, haddii ilaa faraha la gaarsiiyo isaguna markaa hadhow wuu soo celinaya. Wayusallii wuu tukanaya, walaa icaadata calayhi, celina laguma laha, in kaana hadduu yahay wadacahaa ayiljabaa'ira kabkii inuu saaray calaa tuhrin, tahaaro inuu ku saaray ama tahaaro isagoo ku sugan xubinkii inuu saaray. Wa kaanat ayna ahaato jabaa'irtu fii gayri acdaa'i tayamum, xubnihii tayamumka meelaan ahayn, wa ilaa haddii kale acaada wuu soo celinayaa. Wa haada maa qaalahu Nawawiyu, kan waa sidii alimaamu Nawawi uu yidhi fi rawdati, rawdatu taalibiin uu ku yidhi. Laakinahu qaala fi lmajmuuci, laakiin majmuuca kitaabkiisa layidhaha wuxuu ku yidhi ina itlaaqa aljumhuuri, jumhuurta idlaaqoodu yaqtadii wuxuu keensanayaa cadama alfarqi, kala saarid la'aanteed, ay bayna acdaa'i tayamumi wagayriha, acdaada tayamumka iyo kayrkeed inaan la kala saarin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi ljabiirati, kabka loo shardiyaa, anlaa taakhuda inaysan qaadan min asaxiixi, xubinka caafimaadka qaba ama qadarka caafimaadka qaba waa inaysan ka qaadan, ilaa maa qadarkii maahane laabudda minhu lama huraan ka ahaa, laabudda minhu lama huraan u ahaa, lilistimsaaki qabsasho, kabkii inuu xubinka qabsado, wallasuuqu shayga lagu dhejiyo xubinka, waalcisaabatu iyo shayga lagu xiro, waalmarhamu iyo dawada jilicsan oo la mariyo, wanaxwuha iyo intaa wixii la mida, cala aljurxi dhaawicii kuwa saaran xaalay yihiin, kaljabiirati kabkii bay la mid yihiin. Gacantii ama meeshii jabtay ee kabka lagu xiray waxaa la mida wixii lagu dhejiyo ee meesha iyagu qabsanaya, sida waxaa koollada leh ee lagu dhejiyo ee meesha qofka uu ka dhaawacmo ama wax yar ay ku yaallaan. Sidoo kale wixii lagu xiro ama lagu duubo sida faashadii oo kale. Sidoo kale dawada jilicsan ee la mariyo meeshaa nabar baa ku yiil ama qofkii uu ka gubtay, waxaa la mariyey boomaato. Boomaatadaas meesha ay marsan tahay waxay la mid tahay meeshii kabku uu saarnaa oo kale. Shaygaasi markaa hadduu yahay shay dushiisa la masixi karo sida faashadii oo kale iyo koollada iyo wixii la mida, dushiisa inuu masaxo ayaa laga doonaya. Wayatayamamu wuu booraysanayaa likulli fariidatin, salaad walboo farada ayuu u booraysanaya ama cibaado walboo farad ah, wa manduuratin mid walboo la nadray. Falaa yajmacu ma kulminayo bayna salaatay fardin, laba salaad oo farad ah, bitayamumin waaxidin hal booraysi ku kulmin maayo, walaa bayna tawaafayni laba tawaafna ku kulmin maayo, walaa bayna salaatin wa tawaafin, salaad iyo tawaafna ku kulmin maayo, walaa jumcatin wa khudbatiha, jumco iyo khudbadeediina ku kulmin maayo. Walilmar'ati haweentii waxaa u bannaan idaa tayamamat hadday booraysato litamkiini zawji, zawjkii makanintiisii istimtaac inay makaniso hadday u booraysato oo caadadii baa ka go'day, biyo ay ku mayratana ma haysato, sidaas bay u booraysatay, waxaa u bannaan markaa an tafcalahu tamkiinkaas inay samayso miraaran dhowr jeer, oo waajib ayay ku gudatay hal mar, mar labaad kuma guda karto la dhihi maayo iyada. Wa tajmacu way kulminaysaa baynahu tamkiinkii wa bayna salaati iyo salaadii, bidaalika tayamum booraysigaas bay ku kulminaysaa. Wa qowluhu hadalka uu yidhi Abuu Shujaac, wayusallii bitayamumin waaxidin, hal booraysi ayuu ku tukanayaa, maa shaaa wixii uu doono min annawaafili ee sunnooyin ah, saaqitun fii bacdi nusakhi lmatni, Matniga nusqooyinkiisa qaar ka mida mid ka dhacay weeyaan. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofku haddii mar uu booraysto, booraysigaas hal farad ayuu ku gudan karaa, sunnooyinkana waa intuu doono. Hal farad marka lagu leeyahay, laba salaadoo waajiba hal booraysi kuma tukan karo weeyaan. Haddii duhurkii uu ku tukaday, casirkii ma raaci karo, ama maqribkii hadduu ku tukaday, cishihiina kuma tukan karo. Salaadii kale ee faradkahayd markay timaado waa inuu booraysto. Laba tawaafo waajibana kuma kulmin karo, salaad waajiba iyo tawaaf waajibana kuma kulmi karo. Salaada jimcaha iyo khudbadeeda waa laba waajib, hal booraysi kuma ansaxayaan. Laakiin wuxuu ku yidhi haweentii haddii ay u booraysato sawjkii xaqi uu lahaa inay makaniso oo arrin waajibaho lagu leeyaha ah, waajib ayay u booraysatay, waajibkaasna way ku gudatay. Mar labaad isla waajibkii way ku gudan kartaa, mar saddexaadna way ku gudan kartaa, waa loo ogolya. Sheekhu wuxuu yidhi waajibkaas marka ay ku gudato salaadna waa ku tukan kartaa, laakiin taas daciif weeyaanoo muctamadku wuxuu yahay salaaddii inaanay soo gelayn masalada. Wayatayamamu, wuu booraysanayaa qofku, likulli fariidatin, cibaado walboo farada buu u booraysanayaa, wa manduuratin, mid walboo la nadray iyaduna waajib weeye. Falaa yajmacu, haddaba ma kulminayo, beyna salaatay fardin, farad labadiisa salaadood, laba salaadoo waajiba, bitayamumin waaxidin, hal booraysi ku kulmin maayo. Walaa beyna tawaafayni, laba tawaafna ku kulmin maayo. Walaa beyna salaatin wa tawaafin, salaad iyo tawaaf waajibana ku kulmin maayo. Walaa jumucatin wa khudbatiha, jimco iyo khudbadeedana ku kulmin maayo. Walilmar'ati, haweentii waxaa u bannaan, idaa tayamamat, hadday u booraysato, litamkiini zawji, zawjkii makanintiisii darteed, an tafcalahu, tamkiinka inay samayso, miraaran, dhowr jeer. Wa tajmaca, inay kulmisaa u bannaan, beynahu, tamkiinka, wa beyna salaati, iyo salaadii, bidaalika tayamumi, booraysigaas ay ku kulmiso. Laakiin taa dambe daciif weeye. Wa qowluhu, Abuu Shujaac hadalkiisa uu yidhi wayusallii bitayamumin waaxidin, hal booraysi buu qofkii ku tukanayaa, maa shaaa, wuxuu doono, min annawaafili ee sunnooyina, saaqitun fii bacdi nusakhi lmatni. Faslun fii bayaani anajaasaati wa isaalatiha, waa fasal ku saabsan najaasooyinkii in la caddeeyo iyo in la suuliyo. Wa haada alfaslu, fasalkaani, madkuuru, mid la sheegay weeyaan, fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar ka mida gudahooda, qubayla kitaabi salaa, kitaabu salaa wax yar ka hor baa la sheegay, oo baabka ka dambe ama fasalka ka dambeeya ayuu nuskhooyinka qaar ka sii dambeeya. Waannajaasatu, najaasadu, luqatan, xagga luqadda, ashayu almustaqdaru, waa shayga la qurunsado. Wa sharcan, sharci ahaana, kullu caynin, waa cayn walba, xaruma, ay xaaraan noqotay, tanaawuluhaa, qaadashadeedu, in la cuno, cala alidlaaqi, mutlaq ahaan ay xaaraam u noqotay, xaalata alikhtiyaari, xilliga ikhtiyaarka la leeyahay, daruura aanay jirin ay xaaraam noqotay, maca suhuulati tamyiizi, soociddeedii sahlanaashaheeda iyadoo la jirto ay xaaraan noqotay, laa lixurmatihaa, xurmo ay leedahay iyo ixtiraam ay leedahay darteedna aan xaaraan u noqon, walaa liistiqdaarihaa, in la qurunsanayo oo la dhibsanayana aan xaaraan u noqon, walaa lidararihaa, dhib ay leedahana aan xaaraan u noqon, fii badanin, jir ay dhibayso, aw caqlin, ama caqli. Wadakhala, waxaa galay, fil idlaaqi, idlaaqa la sheegayo waxaa galay, qaliilu najaasati, najaasada mideeda yar, wa kahiiruhaa, iyo mideeda badan baa soo galay, oo tacriifkan way ku jirtaa. Wa kharaja bilikhtiyaari, ikhtiyaarkii waxaa ku baxay, addaruuratu, daruuradii baa ku baxday. Fa innaha iyadu tubiixu, waxay bannaysaa, tanaawula anajaasati, najaasada in la qaato la cuno. Wa bisuhuulati tamyiizina waxaa ku baxay aklu duudi, tirxigii ama bahalkii in la cuno, almeyti, dhintay, fii jubnin, jubnigii ku dhintay, aw faakihatin, ama faakihadii gudaheeda, wanaxwi daalika, intaa wixii la mida. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biqowlihi, musanifka hadalkiisa uu yidhi laa lixurmatiha, meytatu laadamiyi, aadamiga meytadiisaa ku baxday, oo waxaa loo diiday xurmadeedii xaaraan noqoshadeeda maaha iyo inay najaaso tahay. Wa bicadami alistiqdaar, istiqdaar la'aan waxaa ku baxay almaniyu, manidii, wanaxwihi, wixii la mida, oo istiqdaarkii buu xaaraan ku noqonaya isagu. Wa binafyi darari, dararkii in la diidana waxaa ku baxay alxajaru, dhagaxii, wanabaatu, iyo geedkii, almudiru, wax dhibayey, almudiru, dhibka u keenaya, bibadani, jirka, aw caqlin, ama caqliga. Halkaas sheekhu wuxuu ku sheegay tacriifka najaasada. Najaasadana tacriifyo badan baa lagu tacriifiyaa, tacriifkan baa ka mid ah, waana tacriif aada u dheer.
Quyuud badanna wuu leeyahay oo shaaricu uu kuu tilmaamay. Najaaso waxaa la yidhaahdaa, shayga najaasada la yidhahdo marka la tacriifinayo, kullu caynin xaruma tanaawuluha, waa cayn walba oo in la cuno ay xaaraan tahay, calal idlaaqi bay xaaraan tahay, xaalat alikhtiyaari bay xaaraan tahay, xilliga ikhtiyaarka la leeyahay oo daruura aysan jirin. Qofka haddii daruura ay hayso uu dhimanayo, baktiga inuu cunaa u bannaanayd, kaadidii inuu cabana waa u bannaan tahay. Marka daruura ma jirto ee xaalatul ikhtiyaar shaygii la diiday in la cuno, maca suhuulati tamyiiz, iyadoo in la sooco ay sahlan tahay ayaa la diiday in la cuno. Waxaa ku baxaya suhuulatu tamyiiz haddii aanay jirinoo waxa uu cunayo shayga inuu ka sooco qofka ay dhib badan tahay, sida qofkii marka uu cunayo faakiho, timir duqowday buu cunayaa maalan oo bahal uu ku maaragtay dhashay, iyada iyo bahalkeedu inuu isla cuno ayaa loo ogolyahay. Laakiin mid walba markuu soo qaado hadduu is yidhahdo ka bixi oo ka dhammay, mashaqo weeyaan, suhuulatu tamyiiz ma jirto. Marka duudkaas iyo bahalkaa uu ka bixinayahay najaaso ma ahan isagu. Bahalkaa isaga haddii ay sahlan tahay in laga bixiyo, waa in laga bixiyo, waajib weeyaan. Haddii aanay sahlanaynna waa lala cunaya. Laa lixurmatihaa, cayntaa la yidhi in la cunaa xaaraan ah, xurmo iyada la xurmaynayo laguma diidin. Maytatul aadamiy baa ku baxday, iyada xurmo la xurmaynayo qofkii ayaa loo diiday ee maaha najaaso ahaansho. Walaa liistiqdaarihaa, in la qurunsanayana xaaraan uma aysan noqon. Manidii iyo diifkii iyo xaakadii iyo wixii la mid aha ku baxay oo in la cuno iyaga ma bannaana, istiqdaar ahaan bayna u bannaanayn ee maaha inay najaaso yihiin. Walaa lidararihaa fii badanin aw caqlin, in cayntaani ay dhib u keenayso jirkii ama caqligiina cunideeda ma aanay diidin. Waxaa ku baxay tii iyadu darar lahayd oo dhagaxa qofka hadduu cuno caafimaadkiisa dhib u keenayo, ama ciidda inuu cuno, ama geedaha qaar oo sunta ah maalan, waa najaaso iyaga ma aha waxa loo diidayo ee dhib caafimaad baa loo diidaya. Shuruudahaasoo dhan shayga laga helo ayaa najaaso la yidhaahdaa. Wanajaasatu, najaasadu, luqatan, xagga luqadda, ashayu lmustaqdaru, shayga la qurunsado ama la dhibsado weeyaan. Wa sharcan, sharci ahaana, kullu caynin, waa cayn walba, xaruma tanaawuluhaa, in la cuno ay xaaraan noqotay, cala alidlaaqi, gebi ahaan, xaalata alikhtiyaari, xaaladii ikhtiyaarka lalahaa ee daruura aysan jirin ay xaaraan noqoto in la cuno, maca suhuulati tamyiiz, in la sooco iyadoo ay sahlan tahay ay xaaraan noqotay in la cuno. Laa lixurmatihaa, xurmo ay leedahay darteedna aysan xaaraan u noqon cunideedu, walaa liistiqdaarihaa, in la qurunsanayo la dhibsanayo darteedna cunideedu aysan xaaraan u noqon, walaa lidararihaa, dhib ay leedahay darteedna xaaraan aysan u noqon cunideedu, fii badanin, jir ay dhibayso, aw caqlin, ama caqli. Wa dakhala fi lidlaaqi, idlaaqa waxaa galay, qaliilu najaasati wa kahiiruha, najaasada inteeda yari inteeda badan gebi ahaan inay xaaraan tahay. Wa kharaja, waxaa ku baxay, bilikhtiyaar addaruuratu, daruuradii baa ku baxday. Fa innaha, maxaa yeelay iyadu, tubiixu, waxay bannaysaa, tanaawula anajaasati, najaasada cunideeda ama cabiddeeda. Wa bisuhuulati tamyiizna waxaa ku baxay aklu duudi, tirxigii ama bahalkii cunidiisa, almeyti, dhintay, fii jubnin ku dhintay, aw faakihatin, ama faakiha ku dhintay, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi laa lixurmatiha, maytatu laadami baa ku baxday. Wa bicadami listiqdaarina almaniyu baa ku baxday, wanaxwihi, wixii la mida. Wa binafyi dararna waxaa ku baxay alxajaru, dhagaxii, wanabaatu, iyo dhirtii ama geedkii, almudiru, dhibka u keenayay, bibadani, jirka, aw caqlin, ama caqliga dhib u keenayay. Uma dakara almusanifu, kadib musanifku wuxuu sheegay, daabitan, qaacida buu sheegay, linnajisi alkhaariji, najaasadii ka soo baxaysay buu u sheegay, min alqubuli wadduburi, qubulka iyo duburka ka soo baxaysay. Biqowlihi, hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: wa kullu maa'icin, dareere walba, kharaja min asabiilayni, labada waddo ka soo baxa, najisun, najaaso weeyaan. Wahuwa, warkaani, saadiqun, mid ku dhaboobaya weeyaan, bilkhaariji, kii soo baxayay, almuctaadi, ee caadada loo lahaa, kalbowli, waa sida kaadidii, walqaa'id, iyo saxarihii. Wa binnaadiri, kii naadirkaana wuu ku dhaboobayaa, kadami, sida dhiiggii, walqayxi, iyo maashi ama malaxdii. Ila almaniya, manida maahane, min aadamiin, aadami mid ka timid xaalay tahay, aw xayawaanin, ama noole kale ka timid, hayri kalbin wa khinsiirin, xayawaankaasoo aan ahayn aygii iyo khinsiirkii, wamaa tawallada minhumaa, iyo wixii labadooda ka dhashay, Hadday isboodaan, aw min axadihima, ama labadooda mid ka mida, maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahira xaaluu la jiro wixii ka dhashay. Wa kharaja bimaa'icin, maa'ic waxaa ku baxay adduudu, bahalkiibaa ku baxay qofka ka soo baxayay. Wa kullu mutasallibin, iyo shay walboo adag, laa tuxiiluhu almacidatu, oo calooshu aysan bedelin, falaysa binajisin, kaasi najaaso ma ahan cayntiisu, bal huwa mutanajisun, mid najaasoobay weeyaan, yadhuru, oo daahir noqonaya, bilqasli, mayrid. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar waxaa ku jira wa kullu maa yakhruju bilafdi lmudaarici, iyadoo la akhrinayo ficil mudaaric lafdigii, wa isqaati maa'icin. Shaaricu wuxuu ku leeyahay Abuu Shujaac halkan qaacido buu kuugu sheegay, qaacido arrin u noqonaysa qofka waxaa ka soo baxa qubulkiisa ama duburkiisa ee najaasada ah, ee najaasadii caynteedii noqonaya. Wuxuu ku yidhi marka shay walba oo dureero ah oo qoyan baa loola jeedaa, shay walba oo qoyaan leh oo ka soo baxa qubulkii ama duburkii najaaso weeyaan, manida marka laga reebo. Waxaa qaacidada marka soo galay, waxaa soo baxay ama wixii la aqoon jiray ha noqdeen sida kaadidii, saxarihii, ama wax mar naadira yimaado ha noqdeen sida dhiig inuu ka yimaado ama malax iyo wax la mid ah. Manidu iyadu najaaso ma aha haddii qof ibni aadam ay ka timaado ama xayawaan ay ka timaado aan ahayn saddexdii mar walba la israaci jiray, eyga iyo khinsiirka iyo labadooda wixii ka farcama, saddexdaa manidoodu najaaso weeyaan. Laakiin xayawaanka kale, walow mid la cunaba yuusan noqonin sida dameerka oo kale, manidiisu najaaso ma aha. Maa'ic marka la yidhi waxaa ku baxay buu sheekhu ku yidhi bahalkii qofka ka soo baxayay, iyo sidoo kale wixii adag ee qofku uu laqay calooshuna waxba aysan ka bedelin. Bir yar buu laqay ama kuul buu laqay maalan, iyadoo sideedii bay ka soo baxday, kaas najis weeyaan la dhihi maayo, laakiin waa mutanajis, najaaso ayuu soo dhex maray. Haddii biyo lagu mayro daahir buu noqonaya. Uma dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabitan, qaacido ayuu u sheegay linajisi alkhaariji, najaasadii ka soo baxaysay min alqubuli waddubur, biqowlihi, hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: wa kullu maa'icin, shay walboo qoyan, kharaja, ee soo baxa, min asabiilayni ka soo baxa, najisun, najaaso weeyaan. Wahuwa saadiqun, warkaasi mid ku rumoobaya weeyaan, bilkhaariji almuctaadi, kii soo baxayay caadada loo lahaa, kalbowli walqaa'idi, sida kaadidii iyo saxarihii. Wabinaadiri, kii naadirkaana wuu ku rumoobayaa, kadami walqayci, sida dhiiggii iyo malaxdii, ila almaniya, manida ma ahane, oo iyadu najaaso ma aha, min aadamiin xaalay ka timid, aw xayawaanin, ama xayawaan ay ka timid, xayawaankoo hayri kelbin wa khinsiirin, ay iyo khinsiir aan ahayn. Wamaa tawallada minhumaa, iyo labadooda kii ka dhashay, aw min axadihima, ama labadooda mid ka mida mid wixii ka dhashay, maca xayawaanin daahirin, labadooda mid ka mida xaaluu yahay mid la jira xayawaan daahira. Wa kharaja bimaa'icin, maa'ic waxaa ku baxay adduudu, bahalkii gooryaankii oo kale qofka ka soo baxayay. Wa kullu mutasallibin, iyo shay walboo adag, laa tuxiiluhu almacidatu, oo calooshu aysan waxba ka bedelin, falaysa binajisin, najaaso caynteedii ma aha, bal huwa mutanajisun, ay waa mid najaasoobay, yadhuru, oo daahir noqonaya, bilqasli, mayrid ku daahir noqonayo. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyin qaar waxaa ku jira wa kullu maa yakhruju bilafdi lmudaarici, mudaaric lafdiga iyadoo la aqriyo, wa isqaati maa'icin, maa'icna la rido. Marka waxay noqonaysaa wa kullu maa yakhruju min asabiilayni najisun, saas baa nuskhooyinka qaar ku qoran. Darsiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.